Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillahi sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibana Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana allaahi bukratan wa asiila. Kulli caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan dhammaan ummadaha islaamka meel kastay adduunyada ay ka joogaan. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Waxaa maanta oo isniin ah, maanta oo axada, maanta axad ah, waxaa noo dhalatay bishii Shawaal. Caawaan aragnay markii salaadda maqribka aan ka soo baxnay, yaan iyadoo yaroo bilig bilig sii dhehaysa markiina dhacday. Marka Ilaahay bay mahaddiis tahay, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Sideedana waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan halkan uga hambalyeeyo iyo ummadaha islaamka. Middeeda kale waxaa weeye shayga cibaadada la yidhaahdo, cibaadada wuxuu u baahan yahay in la ilaasho u baahan yahay cibaadadu. Middeeda kale, Ramadaanka wuxuu ka mid yahay shanta rugni ee ugu waaweyn ee islaamkuu ka mid yahay. Marka isna in la ilaasho ayuu u baahan yahay, in la ilaasho u baahan yahay. Cadowgu waa iska badan yahay, kuwa diinta ka soo horjeeda way iska badan yihiin. Caqiidadaa lagaa soo geli, diintaa lagaa soo geli. Waxay rabaan xataa inay ku gefsiiyaan, ay ku dhaafiyaan mataqaanaa maalintaas sharciga lagu leeyahay ayay ka shaqayhayaan kuwa diinta ka soo horjeeda inay ku dhaafiyaan. Yuhuuddu wax walba mataqaanaa iyadu waa ku talagelaysaa in cibaadadu aysan ansax noqonna, waa ka shaqayhaysaa yuhuuddu. Marka waxaan idin leeyahay, diintuna waxay u baahan tahay barasho, axkaamtu waxay u baahan tahay barasho. Dhibaato iyo culays iyo cursi wax la yidhaahdaana ma jiraan. Wax walba kitaabka Qur-aanka ku qoran yihiin, wax walbana axaadiista nebigaa fasiray oo kala dhigdhigay. Marka qofka bini aadamka inuu naftiisa dhibo ama isdhibo ma ahan. Ilaahay bay mahaddiis tahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Anagu bishii maantaan aragnay iyadoo yaroo dhibicaad moodaan aragnay, markiina waa dhacday. Sidaasina bishii ay ku tahay Shawaal caawa kow, birina ay noogu tahay maalin ciida. Axaadiisyo badan oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey oo xaqiiqana waaba jiraa. Xadiiskii waxaa jira Kureyb laga wariyey, saxaabigii Kureyb uu soo saaray kaatibkii nebiga Cabdulaahi Ibnu Cabaas uu soo saaray, Ibnu Cabaas uu soo saaray, oo ay Tirmidi, Nisaa'i, Ibnu Maaji kulli ay mataqaanaa ay saxiixeenka lagu soo qoray, Bukhaari iyo Muslim soo saareen, a'immada mataqaanaa waaweyn ay ansixiyeen na waa yaallaa. Marka waxaa weeye Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Kow, maanta waddamada soomanaa maanta ayaan rabaa inaan idiin soo tiriyo shacabka Soomaaliyeed, waddamada waaweyn ee islaamka ee maanta soomanaa ee biri ay u tahay ciiddaan rabaa inaan idiin soo tiriyo. Waxaan ka bilaabaynaa waddamada Maqrib alcarabi laisku yidhaahdo. Ka soo bilow Morocco, Algeria, Tunisiya, Masar, Suuriya, Jordan ama Urdun, Cumaan, Ciraaq, Iiraan, Bakistan, Maleeshiya, Bangaladesh, Indonesiya, Brunei. 18 waddan oo waddamada islaamka ah waaweyn ayaa maanta soonnaa. Waddamadii maanta afurnaa na waxaa weeye ka bilow Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Kuweyt, Khadar, Turkiga, Jabuuti iyo Soomaaliya iska ah dameero dhan raacda iska ah, hebelaa waxna siiya iyo hebelaa waxna siiya iyo Iska ahoo dowladdaas baahanaa dalkii joogto oo culimmadaad aragteenoo calawajiis iyo ay ku jiraanoo ninkaad ogeedeenoo sharciyeeyey dhulkii dowladda inay fagato oo qabriyada soo qodo, dadkii u iftooday in qabuurtii la fagto, dadkii u iftooday dowladdaas u iftooday tiri xalaal waaye in qabuurta la qaato, dowladdu ay dhisato. Hadda ka horna dhahayey muxuu ahaa, meeshan waa qabuur lama faga karo. Kuwaasu annaga culamo nooma ahan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taasaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu tahniyeeyo dhalashada bisha. Annagu berri bay ciiddi noo tahay, soonkina 30 buuxaan soonnay, alxamdulilah. Soonkuna 29 waa noqdaa, 30na waa noqdaa, laakiin maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya sidii nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam, soomuu liru'yati wa afdiruu liru'yati. Xadiiskaas annagoo adeegsanayna caqiidada iyo mataqaana arkaantana waxay u baahan tahay in lagu mintido, in lagu mintido u baahan tahay. Soonku shanta rugunka islaamka ugu waaweyn oo ka mid yahay, saas darteedna inaad axkaamtiisa, wax walba axkaam bay leeyihin, iyo sharcigiisa inaad ilaalisada waajib mataqaa lagu fara waaye. Walaashay Saare Shira Talyaani, walaashay Asma Jaamac, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Alxamdulilaah, annaga halka maalinoo noo dhineed waa ku mintidnay, maantaana soonnay, alxamdulilah. Ilaahayna waa naga abaalmarsiiyey. Maanta bish inay kow tahay ummadda waa wada qireen. Wax yaroo dhibic ahoo yarihiisaan halkaas laga arka waan la waaya markiiba, daqiiqada xataa sima taagnayn. Marka alxamdulilah, ilaahay baan nagu toosiyey annagu xaqa Alla nagu toosiyey iyo daacadnimada aan nahay, daacadnimada aan nahay, iyo marka horeba soonkaas inaan u soonnay Ilaahay dartiis oo aanan bini aadam iyo istustus iyo maaragtay aan loo soomin. Allah nagu toosiyey. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan meel kastay ummadda Soomaaliyeed ay joogto. Alxamdulilah, qof walbow cibaadadaada ilaali, cibaadadaada ilaali. Berri bay ciid noo tahay, yaan ha degdegin oo kuwa danaha gaarkaa wata iyaysa ku dambaajin. Dalalka maanta adduunka soonnaa ciiddaasi ka bateen. Kuwa maanta afurnaana waa 8 waddana afurneed bes, 18 waddan oo waaweyna maanta soonnaa. Waa idinkugu soo celiyahaa: Algeria, Tunisiya, Morocco, Masar, Suuriya, Libiya, ha Libiya ka tagdaa, Libiya, Suuriya, Jordan ama Cumaan, Saldanadda Cumaan, ku dar Ciraaq, Iiraan, Maleysiya, Indonesiya, Bakistan, Bangaladesh, Brunei, Indonesiya. Lama soo koobi karo dalalka maanta soconnaa. Waxaa yaab leh, Cumaan waa waddan ka mida Khaliijul Carab ka mida waaye, dalalka Khaliijka ka mid tahay. Imaaraadka akhriya wargeysada Imaaraadka, akhriya wargeysada Imaaraadka. The Gulf News oo kale wuxuu soo qoray dowladda Imaaraadka markii baarishii bishii lagu fiirinayey ay arki waayeen, lagu arki waaye, waxay dhaheen waxaan dirnay drone, drone-aan dirnay oo caadka ka kor martay, markaasaan caadka gadaashiisaan ka soo helnay. Waxaas wax oo diinta raad kule ma ahan, ama lagu soomi karo ama lagu afuri karo ma ahan, ma ahan. Shalay annaga meesha aan joogno gobolka Gedo ma lahayn saxaab, ma lahayn, cirku waa furnaa, buuraha fuulay, meel kastaa la fuulay, waa laga quusta. Shareecada islaamkana nooma sheegayso inta caadka laga kor maro in drone soo saarto bishu, shareecada noo sheegi mayso, kuma qorna. Marka waxyaabo noocaasoo kale ahna mataqaana in lagu afuro ama lagu soomo caqiidadu kaa qaqasto ma fiicna. Imaaraadka bishii laga arkay ayaa Cumaan laga arki waayana meesha ma taallo. Cumaan iyo Imaaraadka waa deriso, xadaa u dhexeeya, xuduudaa u dhexeeya, waa ogtiin. Marka saas ay tahay, dowladda Cumaan waxay tiri annaga bish ma haynaba, ma haynay dheheen. Maxkamad waa xukuntay, maanta waa soonnaan ayagu. Dee waddamada kaloo waaweyn sida Masar iyo Tunisiya, Libiya iyo Urdun iyo Algeria iyo Morocco iyo de ayaguna waa dad ayagana islaam ahoo Bishii raadinayo Malaysia oo kale, Indonesia 100% Islaam waaye, Brunei ku dar, Bakistan kulli. Marka Ciraaq ama dhahna Iiraan waaba shiica aan dhahna xataa, laakiin waddamada sunnigaha soonnaa waxay ahaayeenba 17 waddan oo sunniyaha soonnaa. Marka waxaa loo baahan yahay in la degdega maahan. Caqiidadu faan iyo cayaarna ma gasho, dheeldheelna ma gasho. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha naga aqbalo soonkii aan soo soonnay. Birrina waa ciidaynaa. Ilaahay waxaan u baryaynaa dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay maslaxad khayr qaba noo keeno. Cadow baa nagu soo socday, Allah naga qabto. Dalkii in la kala gooyaa la rabaahe, Allah naga qabto. Midnimada Allah noo adkeeyo. Soomaaliya meel kastay joogtana qalbigooda Ilaahay naxariis iyo jacayl ha isu gelsho. Midnimada dalkeena Allah noo xoojiyo. Dad walaalaha wada dhashaan nahay, hal dalaa isku nahay. Midnimada iyo wadajirka iyo sharafta iyo sumcadda Allah noo soo celiso.